Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa bulshada gobta ah ee reer Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaanu saaka soo gaadhnay magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil, annagoo ahayn in ku dhow 100 mas-uul oo reer Berbera ah ama reer Saaxil oo kasoo jeeda deegaankan, kuna abtirsada xisbiga Wadani, oo aan hogaaminaya anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Wadani, guddidii fulinta, xoghayayaashii kala duwanaa, madaxdii garabka haweenka, madaxdii dhalinyarada, golihii dhexe, dhammaan mas-uuliyiinta aan sare ku xusay waxay soo gaadheen magaalada Berbera. Ujeeddada ay u socdaana waxa weeye, dalku waxa uu galay waqti doorasho, musharaxii madaxweyne ama madaxweynaha 50-ka maalmood u harsan yihiin, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa kusoo waajahan gobolka Saaxil. Inaynu kusoo dhoweyno, cududeenna muujino weeye ujeeddada koowaad ee aanu u nimi. Ujeeddada labaad waxa weeye, dalku mar haddii uu galay waqti doorasho, Berberana, bulshada reer Berberana aynu iska warhayno, haddii ay tahay shaqaale weynaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, shaqaalaha shirkadaha iyo dhammaan muwaadiniinta, gaar ahaan dhalinyaradii haweenka, waxaanu ugu baaqaynaa inaynu soo dhoweyno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Codka maalinta la gaadhana aynu ku hubsan doono codka haddii Ilaahay ka dhigo, innagoo xisbiga fashilmay ee Kulmiye oo gobolkan Saaxil 2017-kii aynu ku taageeray cod badan, aynu maantana cod ku muquunin doono, codkana ku dhisi doono madaxweynaha cusub insha Allah 50 maalmood kadib iyo xisbiga Wadani. Ballanteenu waxa weeye labada codba xisbiga Wadani.